Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horreysay ood aragtay channelka, subscribe-ka noo saara. Case-kii waxaan rabnaa inaan ka hadalna caawo walaalkeen Maxamed Daawud. Runtii case Maxamed Daawud waa noocyo badan yahay. Case-kan dad badan aa lug ku leh saan arkay aniga. Yes, no only family, dad badan, even media dad ku jiraa lug ku leh. Wayna caddahay, waad ifahanteena umaleeyaa. Waxyaalo badan oo daaha saarnaana waxaa daaha ka qaaday Milyuun Roble. Ma naqaana say wax u jiraan. Ya, anag wixii aa maqalnay le idin maqashiinaya, ma fahanteen? Ya, Milyuun Roble oo sheegtay inay qoyskan aqoon u leedahay iyo daris ahaani jireen iyo waxa ay ka og tahay ilmahan. Marka insha Allah isla dhegaysano.
Mas-uuliyadda la wareegtay aa maqle oo Shamsadiiri looga tagay. Muddo kadib ilmihii fiisihii heleen Maraykanka. Fiisihii markay heleen, ilmihii way baxeen. Markay baxeen waa maqlay. Sanado kadib aan waxaan arkaa, 5 sano maa kasoo wareegta, ma aqaani. Adi wax saasa maa kasoo wareegay, 5 sano, 6 sano, 4 sano, I don't know. Adi 4 sano ilaa 5 sano ilaa 6 sano kasoo wareegta umaleynaa. Waxaa maqlayaa Milyuuney wiilkii labadii cunug saas loo geli jiray, wiilkii aabihiisuu xiray, wiilkii aabihiis xiray maqle. Yaa aan ku dhahay, wiilkii ma aabihiis xiray? Haa, haddausan qalin nasiibuu leeyahan ku iri. Wiilkii aabihii mau xiray? Haa, aabihii cunuga ma xirin, cuqubaa xirtay. Wallahi saasaa ku dhaha, been iima sheegay, been nafteedana kama sheegay, adinkana manii sheegay. Waxaan ku yiri cunuga ma xirine, cuqubaa xirta. Tan kale hadduusan biraynin nasiibuu leeyahan ku dhahay. Sababtoo ah cunuga si xunaa loola dhaqmi jiro oo micnaha uu qofka fiiri waa niga dhex galaa macalin dugsi. Aniga oo Majeerteena waxaan daawaday oo nin weyn oo 50 jir neero anoo joogo Xamaraa la keena, macalin dugsi ul oo ku dhufta darteedoo gaal u noqday, kristaan u noqday. Marka waxaan ku iri cunugaas hadduu lacalla waxaas noqdane, waxaan dhahay asaa u sabab eh. Haddii kaleetane waxaan dhahay nasiibooba lee xiro hadduu ugu sime hee ha xiro. Saasaa iri weliba ha xiraan ku iri, cuqubaa xirtee balaayada xaasinimada badan ha xiro, because waxaa iga sii hor muuqday aan wiilka ma aqoonin, ilmihiis wuxuu ku sameeyey ma ogi, dhibaatay markaas koley lama joogo, laakiin xaasidnima u qaada aniga naftirkeyga. Odaygu ilmaha dhal waxaan ugu qaaday ilmihiisa kama warqabin. Eedadan se ilmahaasi u dilayso, hadduu ka warqabin lahay biilkaas soo dira, hadduu ka warqabin lahay ilmihiis wuu ogaan lahaa waxa lagu sameey. Hadduu ilmihiis la hadli lahaa, eedaduu la hadli jira umalaynaa, biilkoo soo dira eedadii soo la hadli jiray ilmaha. Marka hadduu aabbaha la hadlo, jaa waxay u sheegayaan hadday kalsooni ka haystaan: "Aabbo, eedu weyna garaacday, aabbo saanay ugu dhufatay, aabbo fiila maanta liigu tumay, aabbo." Way la share garayn lahayn ool mugdo. Laakiin waxaan dareemay in calaaqaad ilmaha ay aabahood ka dhexeynin, hooyadoodna kama dhexeeyo. Hooyadii waa loo diiday, familigaa u diiday. Eedada iyo aabaha ima ogoleen in hooyada Sweden joogtaan hadda ilaa hadda maqaani, laakiin looma ogoleen ilmaha inay hooyada lasoo hadasho, never. Waa weydiin jira ilmaha, waa la sheekaysan jira. Ani dadka ilmaha la sheekaysto, ilmaha u naxariisto, ilmaha caawiya aan iska ah weligey. Marka waxay dhaheen hooyadeena mala ogol inaan la hadalno, manoola ogolo, iyadana manala soo hadli karta, anagana mala hadli karno. Okay, waxaa dhacda marka markii liigu dhaha waa la xiray, been manii sheegaayay, maalintaas waa ku farxay. Been ma fiican mugta Soomaaliya, been ma fiicno. Waxaa ugu farxay cunugii iyo ilmihii iga hor muuqday, dhibka iyo dhaawac loo geysan jiray iyo dismuraalka iyo xanuunka. Aniga weyn maanta haddaa wax igu samaysid, fiiri, anoo 30 iyo above jiro aan iiga sabri waayo Soomaaliya umul intaa igu dhibaatayseen oo qalitaan igu dhibaatayseen, aa cuqdada nii qaaday. Qaarkiina waxaan jecelahay jahanabo adduun iyo aakhira inaa gashiin. Macaadala cunug yariis ah oo saqiir ah oo 10 jir oo hooyadiis loo diiday in lala hadalsiiyo, oo aabihiis u naxariisanaynin, la hadlaynin, oo eedo gumaysanayso, oo saaka la dilaa, oo galabta la dilaa, oo duhurka la dilaa, oo hal marna sakrin, oo asaga dhanba cunugii kudla ku jiro, kudla ku jiro, kudla ku jiro, oo naxtin ku jiro, maanta dhan naxtin la ku jiro, naxtin la ku jiro. Muxuu xeerin karaa cunugaas? Waxba. Intuu aruuriyo, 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 uu markuu weynaado dho soo siinaa. Adduunkaa laga yaabaa inuu ilmahan noqdo qofka dunida ugu xun, 100 qof inuu dila xataa laga.
Wixii jira horta Ilaaha og, laakiin Soomaali mar hore waxay ku maahmaahday dariskaaga waa ilaalo aan lagu dirsanin. Daris kasta waad og tahay, waalidka wanaagsan, waalidka ilmaha garaaco, ilmaha abuse-ka ku nool, wax kasta waad ogaani kartaa. Marka ilmana waalid qayli badan iyo waalid abuse gareeyaan intaba ma jeclo. Wax kasta haddaa u samaynaysid, hataa haddaad qayli badan tahay, cunuga wuxuu kuma jeclaanayo.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay aabbo wanaagsan uu egyahay aabbahan. Aabba iska quiet oo ehluduunna wuu egyahay. Runtii aabba dhibaato badan tirsanayana waayo. Qurbahan waxaa lagu arkay, Ilaahay weynaaxidkaana ma tuso, cadow waa kuwa kuugu dhowo. Hadday ilmahaada gacanta ka saari karaan, way ka saarayaan. Dad badanoo qurbaha joogoona waxaa jira kaasanyadooda, walaalahood, hooyadood iyo aabahood dhaleen, ilmihii dowladda hadda gacanta uga geliyay. Xilli waxaa la taagan yahay aada ilmahaaga ku aamini karin hataa kuwooda aabaha ay dhaleen, ood isdhihi imay kugu diraan, imay balaayo ilmaha kaaga aqriyaan, dumaashi aad kala cararaysid oo cid kasta aad kala cararaysid. Marka runtii waa wax aad iyo aada u xun. Waxa ku habsatayna waa masiiba qoyskan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka saara wixii jirana, Allahu aclam. Laakiin Malyuun sida ay sheegayso waxay ka mid ahayd dariskii ogeed. Clip kaleeta hataa waan dhegaysanayay, ay sheegayso maalin hataa ay cunug ka safe garaysay isagoo guri lagu soo xirtay, intay dukaankeeda kasoo orday, ay sheegayso ee iyada ka safe garaysay. Marka wixii jira Allahu aclam. Jawaabtiisa isagana waa maqlayo oo dhahayo Milyuun waa horena saasay kayskayga uga soo hadashay, way iga been abuuranaysaa isagoo dhahayo. Marka Ilaaha og, laakiin gabadhan way soo hadashay, waxayna sheegtay inuu reerkan ilmaha ay dhibi jireen oo ilmaha la abuse gareyni jiray. Sida soo dhe aabbo waa aabbo Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaalina waxaaba ognahayba qaarkood ayagoo abuse iyo wax ka ahayn inuu dhaqanka yahay ilmaha dilitaankoodii iyo hadallada xun la dhahayo iyo garaaca iyo waxaas kulliba inay dhaqanka tahay. Marka Ilaahay owlaada annagii intii islaamba owlaada ha u wanaajiyo, intaan haysanayna Allaha siiyo, gaaladana Allah naga qabta dhammaanteen. Wiilkan Soomaaliyeedna owlaadiis Ilaahay gacantiisa ugu soo celiyo insha Allah. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa asxaabay. Asalaamu calaykum.